Arooryada hore daruur onkodiyo ufaadaro kuway udgoon tahay, ufaadaro kuway udgoon tahay. Bal midhahan dhadhansada. Labaan weligo is waayay iyo iskuma wiirsataa inagu wadayay, Allah iskuma wiirsataa inagu wadayay. Waxaa ma idiin sheegaa, Soomaaliya waxaa la yidhi been waa sheegtaa, been sama maahmahdo. Ha isxumaynina, ha isku wiirsanina. Kuwiina xidhiidhada leh, relationshipyada leh, jacaylka iyo axdiga meel wada dhigtay ee ballamay, dadka ha kaga nixinine. Haddii jacaylku kaa bo'o oo aad aragtid qofkani inaanu qofkaagii ahayn, adigoon qalbiga shaandho ka dhigin oo khiyaamaynin oo xumaynin, si fiican intaad qofka u hor fadhiisato ugu sheego, waxaad tidhaahdaa, "U malayn maayo inaad qofkaygii tahay, adigoo iga raaliya, de sidaa iyo nabadgelyo." Adigana saasaa kuu fiican, Ilaahay wejigiisana waxa weeyaan saasaa kuu fiican. Qofka kalena dee maad xumaynin, ilee khasab maahoo dad baaba isguursada oo intay isguursadaan kala taga. Macdalaa laba qofoo dee xidhiidh lahaa oo jacayl unkayay ama dhisayay. An maya, anigu haddeer cidna ma jecli. Kuwiinii tartanka soo geli jiray odhan jiray, "Alla, yaa ku xumeeyey imkana oo yaa kaa tegey?" Mar walba gabdhuhun baa laga tagaa, tolom yaa yaabay. Anigu maya, anigu waxna ma jecli imika. Qof aan gooniya, qof gooniya oo aan jeclahay ma jiro, laakiin dee jacaylkaan iska jeclahay, oo wixii wax jecel baan jeclahay, oo quruxdaan jeclahay, oo biyahaan jeclahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala first and foremost, number one ayaan jeclahay, siduu inoo halqay, siduu inoo sameeyey, garashaduu ina siiyey ee uu doonayo, uu jecel yahay inaynu isticmaalno, wanaagga uu maalin walba inoogu hiiliyo. Ka faa'iidayso waqtiga. Stay clean, be a good, decent, kind human being. Sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Mar walba adigu xataa kala xumeeyo noqo mar walba adigu, laakiin ha uruursanin, laakiin adigu nafsiga ha uruursan, ha xambaaran, waayo wax walba oo aad unkataa, xumaan kastood samaysaa, dhib kasta oo aad geysataa, adigu meel ku yaalla waa dhito ku sugaysa oo kuu biiraysa. Ha biirsan, ha uruursan, yaa wanaagsanow oo wacnow, ku dadaal inaad wanaagsanaato, waayo xusuusnow Ilaahay wejigiisa ayaa waxaasoo dhan aad la hor imanaysaa maalin maalmaha ka mid ah. Maanta haddaad caafimaad qabto oo aad wanaagsan tahay, maantana adaa le, dee berrina qof kale iskale. All things, all good things come to an end. Wax waliba, wax walba wanaagsani way dhammaadaan. Xumaantuna ma waarto, wanaagguna ma waaro. Sidaa xusuusnow. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay 2018 ka mid khayr qaba ha inooga dhigo kulligeenba iyo kuwo badan oo ka dambeeya. Nabaday.